Heestii Nimco Happy oo la iibsaday shirkad caalamiya oo Maraykan ah oo arrimaha heesaha iyo fanka iyo fanaaniinta quusaysa ka shaqaysa ayaa heestii la wareegtay oo malaayiin dollar duldhigtay. Waxaa kaloo intaas sii dheer, shirkado badan ayaa ilaa iyo hadda waxay ku tartamayaan, geed dheer iyo geed gaabanna u fushan yihiin, siday heestaa shirkaddaa ugala soo wareegi lahaayeen. Waa laysku haystaa. Ma maqli jirta wixii madaxda kaa dhigay Mingisto? Waa laysku haystaa. Heestii Nimco Happy ee Ujeeddada Caashaqeenna waa laysku haystaa, adduunkii baana isku haystaa, waana la kala iibsaday. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, xerteeda caashaqa, aad iyo aad baan idiin salaamaya goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Bayna wed weynu kala baadnay. Maanta barnaamijkaan idin haya waa barnaamij farxad leh, waa barnaamij qof Soomaaliyeed oo kasta uu ku farxayo. Waa fanaanadii Nimco Happy iyo heesteedii oo si rasmi ah loo iibsaday. Shirkadihii isjiijiid dheer kadib iyo isbaacsi dheer kadib waa lala kala wareegay. Waxaan kaa codsanayaa channelka hay daawanoo saa hay soo eegina, subscribe saar oo fura gambaleelka oo sii share garay oo like-ta. Waxa weeye barnaamijka like-ta waa ku daranaa baan ku commentigana maxaa faraha caajiskaa dhig, halkaa ku soo qor wixii wararku hayo. Kolley Soomaali baa tahay, hadal daymaysa anaaba oge. Halkaa ku soo qor afkaartaada iyo waxaad ujeedadaada. Waa halkii Nimco Happy Ujeedada Caashaqeenayt aan idinku celiyo. Intaasna waa kaftan iyo qabshax qabshax iyo xerta caashaqa bogaadinteedii baa la yihahdaa. Nimco Happy heesteedii waa lala wareegay, fankeedii waa lala wareegay. Aroos dambena ka heesi mayso, madaxweyne dambena u heesi mayso, maamul goboleed dambena u heesi mayso. Qoftaa waa lala wareegay, shirkad baa la wareegtay. Laakiin gabadhaa waa in laisgarab taagaa, yaan laga hadlin. Bal waxaynu warbixintii oo kooban ka qaadanaynaa walaalkeen Cabdi Askari oo arrimaha heesaha iyo qabshax qabshaxda u dhuun daloola oo warbixin naga siinay.
Dhinaca shirkadaha danaynaya ee soo codsaday inay heeska la wareegaan, sidaad la socotaanba adduunka waxaa ka jira shirkado la shaqeeya fanaaniinta oo sidii heesihii hirgalay oo kaleeto heestii dad badan soo jiidataba la wareega, taasoo ka dhigan fanaanka iyo heesta inay isla socdaan oo ayna kala hadhaynin. Kadib heestaa dib u habeen lagu sameeyaa, muusishankii tumay baa la raadiyaa si xadhgihii laga tumay loo helo. Heestan waxaa la isku dayey in la qaato iyadoon loo soo marin dadkii iska lahaa.
Heestan markii hore si tuuga ah baaba la dabcaa in lagu qaato, maadaama gabadhani Soomaali tahay, cid badan oo maqanaysaa u doodaysaana aanay jirin. Heestan shirkaduhu, ma maqli jirta heesta heedgar bay noqotay caashaqa inaan daba gurguurtaa? Nimankan danbaa meesha keentay mooye, waxay damceen beri hore, beri hore heestan inay ku kala baxaan. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa sababay heestii wareedha? Qofkii, war qofkii magaranaysaayey wax lala doonayo, qofkii magaranaysaayey Ilaahay wax la doonayo meel loo soo mariyo lama waayo. Gabadhaa waxaynu ogeyn in fankeedii uu waxa weeye xaggana u bixi waayey, xaggana u bixi waayey oo Soomaali dhexdeeda uu ka gedmi waayey. Bal Ilaahay amaradii, iyadoo ay sidaa tahay, iyadoo gurigeeda joogta, waa tii adduunka oo dhan ku heesayba waa ujeedada caashaqeenna weweyna kumbasanda I love you. Heestii waata isqaadatay. Iyadoo ay sidaa tahay, wuxuu yidhi ka daroo dibi dheel mid kale oo kasii daran dibnahaaga soo mare, waana lagu dacwinaya. Iyadoo aynu tii ogeyn ayaa haddana waxaa la damcay heestii laxadaba gebigeedaba, iyadoon waxba la ogeysiin, koodha lagu xidho, aydiya loo samaysto, ay kuruliya ruwaayada inta loo samaysto, xuquuqdeeda halkaa lagu jaqo. Sidii horeba dee magaraysaa YouTube-ka markii ku jirtay ay dad u qaadanayeen Soomaaliyeed, in maanta caddaan iyo gaalo eegay inay heesta qaataan, caddaan iyo madow isku jira. Laakiin maxaa dhacay? Waxyaalaha laxamadeenna iyo muusigeenna iyo godkeennu heesaha ka samayno iyo qabshax qabshaxdeenna in ay wax cajiiba yihiin baan idiin sheegaya. Afka aynu saluugno iyo suugaantaynu saluugayna inay khatar tahay Soomaaliya waxaad ku ogaanaysaan heesta waxaa la waayey godkii iyo laxankii iyo xadhiggii laga garaacay baa la waayeyba. Gaaladii geed dheer iyo geed dheer bay intay fuuleen ayay waxay raadiyeen bal laxankaa iyo godka iyo xadhigga laga garaacay, waa soo qaban waaye. Dabadeed maxaa dhacay? Ku soo Cabdi Askariw.
Laakiinse waxaa ku adkaaday helidda xadhgaha laxanka saaran si muusigeedii loo helo. Taas ayaa keentay inay shirkado waaweyn oon musuq lahayn soo raadiyaan, si markaa aan qarsoodin lahaynna loogu kala wareego.
War maxaa maqlayseen? War maxaad maqlayseen? Waxaa la waayey laxankii iyo xadhiggii laga garaacay. Khubradii oo dhan baa fadhiisatay, dhan walbay iska taageen.
Waxay garan waayeen laxankani nooca uu yahayba iyo xadhigga laga garaacay. Xadhkihii oo dhan bay saa ila meeraysa, ma maqlaysid? Xadhkihii bay la meeraysteen oo soo saari waayeen. Taasaa waxay keentay marka in dib loogu soo noqday Nimco Happy oo heesteedii si rasmi ah shirkad caalamiya, saan hore ba idinku sheegay, ay la wareegtay oo tiri annaga halkan noo saxeex. Waxaa kaloo jira shirkado waaweyn oo caalam ka dhisan oo Faransiiska, shirkada Faransiiska ku yaalla laftirkooda ay ka mid yihiin, oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushan, markii horena doonaya inay tuuganimo ay heesta ku qaataan. Ku soo Cabdi Askari.
Maysaan xog badan oo ku saabsan heesta. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in heeskii lala wareegay oo ay qaadatay shirkadda Polydor oo hoos tagta shirkadda weyn ee Universal Music. Polydor waa shirkad British ah oo inta badan soo saarta fanaaniinta ka soo shaacbaxay bulshooyinka caalamka, Afrikaan badanna ay ka mid yihiin. Waxaa la dhihi karaa waa shirkad ururisa codadka daayarta adduunka. Shirkadaha sida weyn u raadinaya kuna soo bixi waayey waxaa ka mid ah shirkadda ugu weyn dhanka qaybinta iyo diiwaangelinta heesaha, Sony Music, qaybteeda Faransiis.
Sony Music oo qaybteeda Faransiiska ah ayaa iyaduna sida luubaantii sidaa ugu wareegaysa heesta, laakiin waa soo qaban waaye. Markay dani u run sheegtayna, Nimco Happy ayaa dib loogu soo noqday iyo dee magaraysayo looyaradeedii iyo dadkii magaraysayo arrintan uga mas-uulka ahaa, ayadii baa heshiis lala galay. Shirkadihii kalena waxay doonayaanba gabadha inay shirkadda kale kala soo wareegaan. Isku soo wada duubo, Nimco Happy malaayiin dollar bay saa u dhex dabaalanaysaa. Waryaadhahen, waryaadhahen, waryaadhahen! Marka wax lagula doonayo, marka aad qof iska miskiina oo daacad iska tahay, daacad Ilaahay markaad iska tahay, oo dadkaaga iyo qarankaaga iyo ummadaaduna ay cag ku saarto, meel wax lagu soo mariya lama waayo. Gabadhaasi wax badan, wax badan bay ciishootay, laakiin waxa weeye maanta waa ku rarakaadanaysaa malaayiin dollar iyo magac iyo mansab bay ku rakaadanaysaa. Waxaan waa iska adduunyo, waa wax iska yar, laakiin iyadu dee kolley ujeedday lahayd. Ujeeddadeedii maanta waxa weeye tiyo balballaaran. Eegay, Ilaahay kuma fidmeeyaanu leenahay, Rabbi kuma fidmeeyo, laakiin iyadoo balballaaran bay gaadhay. Ku soo Cabdi Askariyo.
Shirkaddan Sony Music oo hadda ka hor ay soo wada shaqeeyeen fanaaniin Soomaali ah, mar walbana baadigoob ugu jirta inay gacanta ku dhigaan fanaan walba oo ka soo dhexbaxa Soomaalida, ayaa qaabkay wax u doonayeen u shaqayn waayey. Laakiin waxay u eg tahay inayna ka hari doonin oy si walba ku raadin doonaan, xitaa iyagoo og inay Nimco heshiis kale ku jirto.
Sony Music waaba shirkad macangagaba. Fanaaniin hore tolo ma shirkadii Keenaan iyo magaranaysaayey dibindaabiyesay la sheegayeyba. Sony Music waaba shirkad macangagaba oo u baratay Soomaalida. Maba hadha baa la yidhiba, maba hadho Sony. Laakiin waxaa cajiiba, waa la yaabane, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushanaayeen shirkadahaas iyo caalamka inay galaan. Markaase wax walba noogu heeseen, wax walba noogu heeseen. Qaar saa dabada u wareejinaya, naaga Afrikaana keena, qaar waxa weeye raamo saa isugu yeelay, qaar ilaahoo aada beerka beenayaa seeda war waxaa qofkan miyaan qof Islaam ahayn. Geed dheer iyo geed gaaban, weliba rag u badan, rag u badan baa geed dheer iyo geed gaaban ba waxaa u fuulaysay halkaa maanta Nimca gaadha u gaadhi lahayn. Maca alasaf, laakiin wejigiina waa iska xumeeyeen. Bal hadda eegi, suugaantiina waa ku cayaareen, meel lamay gaadhin. Halkaa waxaan leenahay, war wixii idiin qoran baa idiin qorane, halkaa intaad naga hagaajisaan, indhaha waxa weeye basharka iyo indhaha islaamkana ilaalisaan, wixii Ilaahay idiin qoro waayi maysaan. Idinku halkiinaa fadhiya bay idiin imanaysaa. Sidan waxa laga bedelo. Habeen dhowta waxaan arkay mid le waxbay rabtaa gabadhu, waxbay rabtaa, waxaan afkayga soo marin karin ku heesay. Qaar meel walba biin iska geliyey. Wixii lagu qoray waayi mayside, adeerow, dhaqanka iyo asluubta iyo akhlaaqda ilaali. Ku soo Cabdi.
Shirkadaha kale ee sida weyn u raadinaya heestan oo ah farax ka mid ah Sony Music waa kambaniga soo saaray rahii qaaday Damete Kusito ee sida bani aadamku u ciyaaraya ee mar dunida qabsaday. Heesta Isii Nafta talowma waxay saari lahaayeen malow iyo masas ciyaaraya oo leh.
Inaan ku jecelahay and I love you more than my life. And I hit back baby. Nakubina mina sana. ไว้ใจแต่หาจากเลย
War Cabdi Askari waa taxaa tolo masas bay saar lahayn. Qolyaha iyaga youtuberada ah laftirkaygu bad baanu ku jirnaa bad. Heestii waa lala wareegay, War youtuber oo hadeer bogow, wixii Ilaahay kaaga calfay Rabbi waa kaaga calfay. Haddaan lagaaga dabayman baad burasidaa, haddaan lagaaga dabayman baad burasidaa. Gabadhaa walaashanna iska rabtaagno, waa gabar fanaanada, waa gabar Soomaaliyeed. Waxa weeye hadday magac yeerto iyo hadday mansab hesho iyo hadday lacag heshaba, waxa weeye waa wax bad Soomaaliyeed usoo kordhay baanu leenahay. Laakiin heestaa waa lala wareegay. Nimca Happyna waa waxa weeye fankeedu birtuu dhaafay. Ya halkaa tusaalaha idin noqoto dadkii nin iimaanka lahaa halkaa laamiga ku dhuftay ee waxa weeye nooc walba noogu soo heesay ee naagaha qaaqaawan ee barida saa u raxaya ummadda Soomaaliyeed hor keenay ee waxay doonaan ku hadlay, waxay doonaan af Soomaaliga noocay doonaanba kaga hadlay. Rag baa geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulay si wacaa iyo fanaaniin u noqon lahay. Eege, waxaan waa qadar weeye, qadar, qadar wey. Walaasha Nimcana waxaan leenahay hambalyo, hore u soco, Ilaahayna kuguma fidmeeyo fankaa. Kolley wax fiican maaha fanku, wax fiican maaha, laakiin Ilaahay kuguma fidmeeyo, Ilaahay kuguma fidmeeyo. Rabbi dhammaanteen hayna soo wada hadayo. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro, share-ta ku qabo barnaamijka oo subscribe-ka ha ila dhaafin, subscribe-ta daari kugu duntayaana qoran oo like-ta kuba barnaamijka, commentigana de kolley hadal baa ku haye. Wuxuu yidhi afku way hudayaa, hadal buu leeyahay, anna waa hortaagna, waxba ha aamusine, commentiga ku soo qor oo si akhlaaqiyan ah u soo qor. Haddii caloosha ku xanuunaysa xitaa iskaga soo qor, dhiman anaa ku dulqaadanaya. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan inta dib kulmi doono oo laka Aftax Boorlidna warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.